Xayaakumullah. Kusoo dhawow hoyga maqalka buugaagta. Codka Books waa janaal u heelan soo gudbinta buugaagta, weliba ayagoo maqal ah, dhiirigelinta iyo podcastiska. Haddii aad xiisaysay intaaba, nagula saaxiib barteena. Mahadsanid. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Xayaakumullah. Dhammaan asxaabta jecel buugaagta inay akhriso ama dhegaysato, kusoo dhawaada janaalka Codka Books. Maanta halkan waxaan kusoo gudbin doonaa buuggeenii 10-ka fure ee guusha. Haddaad horey inoola joogtay, mahadsanid, inagula saaxiib. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa buugaagta weliba ayagoo maqal ah. Mahadsanid. Kusoo dhawaada buugga 10-ka fure ee guusha. 10-ka fure ee guusha guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 10 chapter ama 10 fure oo kala ah: furaha koowaad, dhaqaajiye ama motivation; furaha labaad, tamar ama energy; furaha saddexaad, xirfad ama skills; afraad, aragti mustaqbal ama vision; furaha shanaad, ficil ama action; furaha lixaad, ficil wacan; furaha toddobaad, isku waajibin; furaha sideedaad, furfurnaan; furaha sagaalaad, samir; iyo furaha 10aad oo ah joogtayn. La fiirino page-ka hore ee buugga. Horta buugga waxaa qoray Doctor Ibraahim Alfiqi, waxaa turjumay Ismaaciil Tukaale Cige. Hordhaca buugga waxaan kusoo koobi doonaa aayadan oo ah: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim", taasoo micnaheedu ay tahay Ilaahay ma bedelo qoom ilaa ay iyagu isbedelaan, taasoo inoo caddaynaysa tilmaamna u ah in aan marka hore annaga isbeddel la imaano. Haddii aan u gudagalno furaha koowaad, dhaqaajiye ama motivation. Haddaba muxuu yahay dhaqaajiye ama motivation? Kelmadda asalkeedu waa kelmad Laatiini ah oo ah matre, taasoo micnaheedu yahay dhaqaaq. Haddaba dhaqaajiyayaasha waxaynu u qaybin doonaa saddex qaybood: dhaqaajiye nololeed, life motivation, dhaqaajiye dibadeed iyo dhaqaajiye gudeed. Haddaba waa maxay dhaqaajiye nololeed ama life motivation? Dhaqaajiyaha noloshu waa kan ku khasba qofku inuu dhammaystiro haqabtirka baahiyihiisa lagama maarmaanka ah, sida cuntada, biyaha iyo hawada. Waa maxay dhaqaajiye gudeed? Noocani meesha uu kasoo burqadaa ama uu kasoo baxaa waa caalamka dibadda ah. Tusaale, inaad buug akhrisaa ama sida haddoo kale inaad dhegeysataa buuggii asigoo maqal ah ama aad muxaadaro dhegeysataa. Taasna waxaad ka heli doontaa dhaqaajiye ama dhiirigelin. Taas ayaa lagu magacaabaa dhaqaajiye dibadeed. Lambar 3, dhaqaajiye gudeed. Noocani waa kan ugu awoodda badan ama ugu waarida badan, maxaa yeelay tan waxay kasoo fulaysaa naftaada gudaheeda, taas oo kuu horseedaysa inaad xaqiijiso natiijooyin aad u waaweyn. Furaha labaad ama chapterka labaad, tamar. Waa maxay tamar? Tamartu waa shidaalka nolosha. Waxaa jira waxyaabo yareeya tamarta. Lambar 1, dheefshiidka. Lambar 2, wareerka ama stresska. Lambar 3, daalka badan. Waxaa jira saddex tamarood oo kala ah: tamarta jirka, nooca cuntada iyo tamarta caqliga. Haddaba chapterka ama furaha dhammaadkiisa waxaa inoogu qoran xasuusin aad u qurux badan oo ah: u noolow ilbiriqsi kasta in uu yahay kii kuugu dambeeyey noloshaada. Iimaan ku noolow, yididiilo ku noolow, jacayl ku noolow, dadaal ku noolow oo qadari noloshaada. Furaha afraad, aragti ama vision, aragti mustaqbal. Aragti mustaqbalku waa inaad sawirtaa qorshahaagii, weliba qaab riyo ah. Mar wax laga weydiiyey vision ama aragtida, ninka loo yaqaano Albert Einstein ayaa yidhi: "Riyadu ama wax sawiritaanku, riyadu way ka muhiimsan tahay aqoontu." Sidoo kale Albert Bacon ayaa yidhi, sidoo kale Francis Bacon ayaa yidhi: "Riyadu waxay qaabaysaa caalamka." Furaha shanaad, ficil ama action. Sidaan horey usoo aragnay, aragti mustaqbal oo keliya wax ma tarayso iyo inaad qorshayaal baran dejisato oo aad qorato. Waxaa loo baahan yahay ficil ama action. Xitaa mararka qaar aqoontu keligeeda ma anfacayso, waa in ficil lagu daraa. Diyaargarowga iyo wax sawiritaanka kaligeeda ama wax qoritaanka kaligeedana ma anfacayo ee waa in ficil lagu daraa. Waxaa jira laba waxyaabood oo u diida in ay dadku fikirkooda fuliyaan. Ta koowaad waa cabsida. Cabsida waa cadowga koowaad ee u diida dadka in ay xaqiijiyaan himilooyinkooda ama riyooyinkooda. Sidoo kale waxaa jira afar nooc oo cabsi ah. Ta koowaad, cabsida laga baqo inaad fashilanto ama waxaan inaad ku fashilanto inaad ka baqdo. Tan labaad, inaad ka baqdo in ay dadku ku aqbali waayaan. Cabsida saddexaad, cabsi laga baqo in haddii tallaabo la qaado ay natiijo aan la garanayn soo baxdo. Cabsida afraad waa cabsida laga baqo guusha iyo waddada loo mari doono. Sababta labaad ee dadku u diida inay ficil la yimaadaan waa dib u dhigidda, oo ah beri ayaan samayn doonaa, maalin ku xigta, maalin ku xigta, maalinba maalin kale aad usii dib dhigato waxaaga. Furaha lixaad, filasho wacan ama positive attitude. Furahani waxaan kusoo koobi doonaa ama chapterkani waxaan kusoo koobi doonaa hal tusaale oo ah: beri ayaa gabar moobeelkeeda lasoo wacay, weliba waqti dambe. Gabadhii ayadoonan hubsan qofka soo wacay, moobeelkiina ka jawaabin, ayay qaylo iyo ooyin isku dartay, sababtoo ah waxay ogeyd aabaheeda oo xanuunsan, oo waxay istiri amuu aabahaagii dhintay. Kadib qaylo iyo ooyin kadib, ninkeedii ayaa moobeelkeedii qabtay, lambarkiina wuxuu noqday lambar khaldanba oo aan ayada ku socon.
Taas waxay inoo caddeynaysaa mar walba in aan filasho wacan filano. Furaha toddobaad, isku waajibin ama commitment. Commitment macnaheedu waxa ay tahay wax kasta oo aad isku waajibiso in aad sidiisa uga soo baxdo, duruuf kastoo jirta ama caqabad kastoo kaa hor imaatana aysan kaa hor joogsan. Taas ayaa loo yaqaanaa isku waajibin ama commitment. Furaha sideedaad, furfurnaan. Furfurnaantu waa inaad u heelan tahay caqabadaha kala duwan iyo dadka kala duwan la macaamilkooda. Furaha sagaalaad, samirka. Arrimaha ugu waaweyn ee guusha lagu gaadho waxaa ka mid ah samirka, oo ah inaad adkaysi u yeelato dhibaatooyinka oo aanaad degdegin. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Samra oo dhabar adayga oo Ilaahay ka baqa, waad guulaysan doontaane." Furaha 10aad, joogtayn. Furaha 10aad waa furaha ugu dambeeya buuggeena, waana joogtayn. Joogtayntuna waa inaad ku celcelisaa wax walboo kuga adkaada oo aanan marna ka niyad jabin. Ku celcelinta badan waxay sahashaa inaad fahanto meesha uu khaladka ka jiro. Halkaas waxaa inoogu eg buuggeenii 10-ka fure ee guusha. Waad ku mahadsantahay la joogistaadu. Haddii aad jeceshahay akhrinta buugaagta ama dhegeysigoodu, nagula saaxiib halkan. Dhanka commentigan noogu reeb fikirkaagu. Mahadsanid. Xayaakumullah. Kusoo dhawow hoyga maqalka buugaagta. Codka Books waa janaal u heelan soo gudbinta buugaagta, weliba ayagoo maqal ah, dhiirigelinta iyo podcastiska. Haddii aad xiisaysayn taaba, nagula saaxiib barteena. Mahadsanid.